Galankii dambe ee maanta, casarliiqi ka bacdi, waxaa markii ugu horreysay ciidamada difaaca SSC ay godka Gooja Cadde ku garaaceen madaafiicda ridada dheer ee loo yaqaano BM Grad. Khasaare lixaad leh ayaa gaaray godka Gooja Cadde, sida uu Daljir u xaqiijiyey Korneel Tuur, una soo wariyey wariyaha Daljir Maxamed Cali Bile oo ku sugan aagaga guutada BM-ka. Dhinaca Laascanood waxay Somaliland madaafiic la beegsatay isbitaalka guud, waxaana sida la xaqiijiyey ku naf waayey laba qof, waxaana dhaawaca inta la xaqiijiyey hal qof. Madaafiicda kooban ee maanta ka sokow, guddiga doorashada SSC ayaa ku howlan qabanqaabada mas-uuliyiinta shukaanta u qaban doona maamulka cusub ee SSC Khaatumo oo weli ku guda jira dagaalka xoreynta deegaanka, dadka qaarkiisna ku micneeyeen doon badkacsan ku dhex taal una baahan samata bixin. Guddiga ayaa haatan gacanta ku haya xeerka doorashada, iyagoo qaab dastuuri ah oo dhaqangal noqda qaybinteeda habeen iyo maalinba u maja xidhan, kaashanayana koox sharci yaqaano ah. Ka sokow xeerka aan hore u jirin ee haatan yagleelka ah, waxaa maanta magaalada Garowe gaadhay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo Zambiya safar shaqo dib uga soo noq, muhiimna u ahaa inay joogaan xilliga doorashada, door lixaad lehna ay ku leeyihiin madaxda Puntland iyo qaar ka mid ah beesha caalamka. Dhinaca kale, waxaa markii ugu horreysay musharaxnimadiisa fagaare ka shaaciyey Cabduqaadir Aw Cali oo loo yaqaano Cabduqaadir Firdhiye, ahna nin muddo dheer ku noolaa waddanka Kenya, aqoontiisana waxaa lagu sheegay heerka dhexe ee jaamacadda. Firdhiye waa nin taageero xoogan ku dhex leh bulshada SSC, waxaana lagu ammaanaa inuu aada uga dhex muuqan jiray kulamada halganka ee soo socday 13kii sano ee lasoo dhaafay, khaasatan aasaaskii ururka SSC. Sidoo kale waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ilaa saddex musharax oo kale ay isku diyaariyaan shaacinta musharaxnimadooda, dhammaantoodna ay wada yihiin qurba joog. Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Boosaaso.